Kormeerkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa u kuurgalidda xaaladda beeraleyda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sanadihii aynu soo dhaafnay wax dalagaan ka soo goosanayn beerahooda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay ayaa kormeer ku tagay goobaha biyo-mareennada degmadaasi oo inta badan ka qayb qaata wax soo saarka beeraha degmada Mahadaay. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in bulshada degmada Mahadaay ay u baahan yihiin in laga taageero wax soo saarka beeraha.
Bismillaah, waxaa maantana soo booqday wafdi heer saraa oo ka kooban wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin booqashada ayna soo booqdeen. Waxaan sameynay meelo badanaan tagnay oo aan soo indha-indhaynay si xaaladda loo ogaado, baahiyada iyo dhibaatada ka jiro oo ay u baahan yihiin bulshada degmada Mahadaay. Booqashada ayna soo booqdeen aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ka soo jeeda degmada Mahadaay ugu baaqay in ay gacan siiyaan beeraleyda degmada Mahadaay si loo kobciyo wax soo saarka beeraha.
Ka soo jeeda degmada Mahadaay, haddii jaaliyada dibadda ku nool ay ahaa lahaayeen, haddii kuwa dalka ka jira ay ahaa lahaayeen, haddii ganacsato ahaa lahaayeen, culimaadiin haddii ahaa lahaayeen, in marka loo soo jeesto dhanka horumarka oo la saacideeyo dadkan degmadan joogo oo ah beeraleyda sanadihii lasoo dhaafana beero ayna u bixin, xoolana aan ayna jirin, marka oo u baahan runtii in meel dhan kasta laga saaciideeyo u baahno. Intaas marka waxaan rabaa inaan intaas iyagana aan baaqaas gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan codsi aan u diro hay'adaha saaciido oo ummadda Soomaaliyeed oo wasiirka uu ka hadlay. Baaqaas wasiirkan la qabaa. Waxaan rabaa inaan ayagana ciddii hadda shaqo ka qabatan aan ugu mahad celiyo, ciddii u dhimanne aan dhahno nimayow soo gaara, waana mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu tilmaamay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle dhowaan iskaashato beeraley ay ka hirgelin doonto degmadaasi.
Waxaa noo suura gashay maanta inaan soo booqanno baahiyaha loo qabo degmada Mahadaay dhanka wax soo saarka ama kaabayaashii sida kanaaladii. Ilaa iyo shan kanaal oo dayactir u baahan ayaan soo booqannay, sida Kiliboodaaye oo ah kanaalka weyn ee degmada Mahadaay ay ku tiirsan tahay oo aan muddo ah 10 sano in u dhowaada aan la qodin, Eynow kanaal iyo Aadan Gurxan. Waxaan leeyahay marka ujeedka kormeerkeena waxay ahayd inaan ogaano baahiyaha ka jiro. Sidoo kale waxay ahayd inaan baaq halkan ugu jeedino hay-adaha gacanta ka geysta deeqbixiyaasha, aan dhahno degmada Mahadaay waa amni. Sidaad u jeedaan hadda waxaan taagannahay kanaaladii korkood. Waxaan leenahay degmadu waa amni. Wax badan ayaa la yidhi degmadu amni maaha. Ilaahay wuxuu suurageliyey in howlo ay ka bilowdeen dhowaan. Sidaad ogtihiinba beeraleydii ilaa 3000 oo qoys oo degmada Mahadaay ah waxaa suura gashay in laga saacido beerihii ka baaba'ay iyo barakaci ku dhacay, in xagga nolosha laga saacido. Shaqo waa ka bilaabatay. Waxaan marka baaq dheer u gudbinaynaa deeqbixiyaasha iyo kambaniyada ama hay-adaha lasoo marsiiyo sida FAO iyo WFP. Arka meesha aan joogno waa degmada Mahadaay, waxaan kormeerayna waa degmada Mahadaay, waxaan dhex soconno waa degmada Mahadaay, waa amni. Waxaan leenahay hawsha koowaad ee loo baahan yahay in laga qabto wax waa degmada Mahadaay. Dhammaan Hirshabeelle intay Hirshabeelle jirtay waa degmada keliya ee aan kanaaladeeda la qodin, la samaynin horumarinta beeraha. Dhowaan waxaan samaynay iskaashatooyin ayaa ka abuurmay oo dhowaan isdooran doono. Waxaan ku baaqaynaa deeqbixiyaasha iyo hay-adaha gargaara arrimaha beeraleyda degmada Mahadaay inay il gaara lagu fiiriyo, aragtaan inay amni tahay, waxna loo qabto. Aadaa u mahadsantiin.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa hadda wada qorsho ay ku tayanayso beeraleyda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.